الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، dhowr arrimood baan ka hadlaynaa oo in khayrka la daa'imo haba yaraadee waxyaabaha laga mutaysanayo ama laga helayo, iyo in waxa weeye beenta la yska dhaafo, waxay iyaduna maxaanku dhahdaa qofka horseed u tahay, iyo Ilaahay dartii in laysku jeclaado waxay tahay ama waxyaabaha laga helayo haddiiba Ilaahay dartii laysku jeclaado. Waxaa kaloon ka hadlaynaa xubu saalixiina wa majaalisatihim, dadka wanaagsan in la jeclaado iyo jaliiskooda amase majliskooda in lala fadhiisto in la joogteeyo waxyaabaha laga helayo. Kow, waxaan soo hormarinaynaa Allah subxaanahu wa tacaalaa istikfaarta dadka mu'miniinta iyo mu'minaadka dumarka ah. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yidhi amase uu ka tilmaamay, waxa uu leeyahay: man istakfara lilmu'miniina waalmu'minaat. Macnaa waxa weeye qofka dembi dhaaf u dalba mu'miniinta amase dumarka mu'minaadka, qofka waxa weeye dembi dhaaf Ilaahay u weydiista, Ilaahay qofkaas waxa uu u qorayaa bikulli mu'minin wa mu'minatin xasana ayaa loogu qorayaa. Qof kasta oo mu'mina hadduu rag yahay uu Ilaahay u baryootamo ragga mu'miniinta ah gadaashooda, amase waxa weeye iyagoon ogeyn, amase dumarka waxa weeye dumarka mu'minaadka ah u weydiista, labada qoloba kuu doonay ha noqdee, Ilaahay waxa uu u qoraa qofka caynkaasa xasanaad. Walxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasano waxa weeye 10 baa loogu dhufanaya, saas weeyaan. Marka bacdamaa waxa weeye ay saas tahay, waxa aad iyo aad u fiican amase u habboon in waxa weeye qofku qofka walaalkii ah waxa weeye uu u baryootamo isagoon ogeynba. Soo dhowo, baaraka Allahu fiikum Cabdi Muuse, maasha Allah, Ilaah ku barakeey. Marka waxay tahay, ikhwaanii fillah, waa in laysku baryaa oo qofka walaalka ama qofka walaasha iyadoon warba ku hayn waa inaad Ilaahay u weydiisataa khayr iyo maxaanku dhahay dembi dhaaf, intaba waa inaad Ilaahay u weydiisataa. Waxaana taasi ku tusinaysaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: ducaa'u calaa dahri alghaybi mustajaaba. Qofka walaalkaaya ama walaashaaya haddii aad isaga oon ku ogeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydiisato, in Ilaahay umuurihiisa u wanaajiyo, waxay tahay waa ducaa'u lmustajaaba sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugan, waana la hubaa. Bal cagsigeeda waxay haddana tahay qofka dadka saas ugu baryootamaya ee Ilaahay dembi dhaaf iyo xasanaad u weydiisanaya, ee Ilaahay umuurahooda inuu toosiyo Ilaahay u weydiisanaya, isagana malaa'ig ayaa u barida. Waxaana laabudda ama xaqiiqo ah oo biyo kama dhabcaana malaa'igta baryadooda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalayo, shaki kuma jiro. Marka Ilaahay kuwaasay naga yeelo, umuuraheennana Allah inoo toosiyo. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin yaltaqiyaani fayatasaafaxaani ilaa gufira lahuma qabla an yatafaraqaa. Salaanta islaamku qiimaha ay leedahay fiiri. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: laba qof oo muslin ima kulmaan dabeetana isma musaafaxeeyaan oo isma gacan qaadaan ama isma qooroqoreeyaan oo waxa weeye laabka laab. Waxay tahay marka nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddayse dhacdo taasi, labadaa qof waa loo dembi dhaafayaa. Bal dembi dhaafka loo dhaafayaay weliba waxa uu yahay inta aanay iyaguba kala dhaqaaqin amase aanay kala tegin ayaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf waxa weeye iyaga waxa weeye u dembi dhaafayaa.
Bacdama ay saas tahay, salaantu qofka horta salaamaya waa sunno, ka la salaamay laakiinse waajib ayay ku tahay inuu celiyo. Addifaacu can cardi almuslim, qofka muslimka cirdigiis, nasabkiis iyo sharaftiisa waxa dhaawacaya inaad difaacdo ood ka celiso, maxaa lagu helayaa? Rabbi subxaanahu wa tacaalaa waxa uu leeyahay: man radda can cardi akhiih, qofkii difaaca walaalkii cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo maxaanku dhahay naamuuskiisa, qofkii difaaca iyada oo meel lagaga dhacayo, hadduuba Ilaahay kula kulmiyo oo difaacdo, qofkaas sidaas u difaacay, radda allaahu can wajhihi annaara yowma alqiyaama. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa maalinta qiyaamaha sida uu isagu walaalkii u difaacay oo kale ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaalaa uu waxa weeye isagana naarta wejigiisa uga dugaya amase uga leexinaya. Ikhwaanii fillaah, wax sahlan maaha. Marka maantase laakiin waxaa aad iyo aad u badan in sharafka qofka iyo cirdigiisa meel lagaga dhaco, weliba waxa weeye lagu jeeseeso, balse taasina ma fiicna. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis kale waxa uu ku leeyahay: kafaa bilmar'i an yudayica man kafaa bilmar'i ithman an yaxqira akhaahu. Waxaaba dembi qofka ugu filan in uu waxa weeye walaalkiis waxa weeye uu xaqiro ayaa dembi iyo maxaanku dhahay ithmi ugu filan. Waxaa halkaa laga dareemayaa dembigu waxa weeye walaalkaa ood cirdigiisa meel kaga dhacdo inta uu la eg yahay lama soo qiyaasi karo. Ba marka waxay tahay, ikhwaani fillaah, waa in qofka walaalkaa sharafkiisa iyo cirdigiisa la ilaaliyo, waa shay aad iyo aad u habboon. Ilaahayna subxaana wa tacaala bilcagsi taa beddelkeeda waxaad kaga helaysaa maalinta qiyaamaha inuu Ilaahay adigana subxaanahu wa tacaala wejigaaga naarta uu ka dadbo amase uu ka leexiyo ayaad ku helaysaa. Ilaahay naga yeelo marka inta waxa weeye waxa weeye aan isxaqirin ee waxa weeye iska tala qaadata, waxa weeye isdhegaysata, ismaqasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubu saalixiina wa majaalisatihim. Waxaa kaloo la tilmaamay dadka wanaagsan in la jeclaado, Ilaahay haynaga yeelee. Waxaa kale oo la tilmaamay jaliiskooda amase majliskooda in la joogteeyo waxyaabaha laga helayo amase dheefta ay leedahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah nin reemiya ayaa u yimiday, dabeetana su'aal ayuu weydiiyey. Su'aashaasi waxay ahayd, nebiga calayhi salaatu wasalaam mata saaca ayuu weydiiyey, qiyaamuhu waa goorma ayuu ku yidhi. Waxau ku yidhi Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: maadaa acdadta lahaa, maxaad u diyaarsatay? Waa adigan qiyaamaha iga weydiinayee, maxaad u diyaarsatay amase aad ula diyaargalowday ayuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana ninkii waxa uu yidhi: waxaan u diyaarsaday amase aan u dhigtay ama waxa weeye aan ula diyaargaloobay midnaba melihi, balse ahaatee Alliya rasuulkiisa ayaan jecelahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka waxa uu ku yidhi: anta maca man axbabta. Ninkaasi muxuu ku gaadhay? Muxuu ku gaadhay inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miciisa ahaado? Kelmaddaas ayuu ku gaadhay. Kelmaddaasi waxay tilmaamaysaa jawaabtii uu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu celiyey, xul waxba umaan diyaarsan, balse rasuulkiisa iyo Allah iyo rasuulkiisa ayaan jecelahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau ku yidhi: haddayba sidaa tahay, dee maxaad ka welwelaysaa? Waxaad waxa weeye dhibba kuguma hayso. Shakhsigu cidda uu jecel yahay ayuunbuu la ahaanaya ama macooda u ahaanaya. Marka laasim waxa ah ama waajib waxa ah qof kastoo Alliya rasuulkiisa rumeeyey inuu waxa weeye Alliya rasuulkiisiyo mu'miniinta iyo saxaabadiiyo dhammaan dadka wanaagsan inuu jeclaado ayaa waxa weeye waajib ah. Balse cagsigeedu ay tahay berri ka maalin Ilaahay subxaana wa tacaala si macooda uu kaaga dhigo, Ilaahayna inaga yeelo. Waxaa kaloo tahay, ikhwaani fillaah, qaala Anas radia allahu canhu: famaa faraxa asaxaabatu bishayin farxahum bi hada alxadiis.
Saxaabadii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee wan wanaagsanaa, wallaahi xadiiskan xadiis ay kaga farxeen, ay uga farxad badnaayeen xadiiskan ma jirto, ayaa uu leeyahay Anas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkaa wanaagsan in la jeclaado, Ilaahay dartiina loo jeclaado, waxyaabaha kale oo lagu mutaysanayo amase la weelayo ayuu tilmaamay. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaala Allaahu caza wajalla, Rabbi ayaa subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, waa xadiisulqudsi. Xadiisulqudsi marka la yidhaahdo waa xadiis macnihiisu sida aayadaha Qur-aanka ay u soo degeen Ilaahay agtiisa, lafdiguna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agteeda uu ka sugnaaday amase uu yahay. Waxa uu tilmaamayaa marka Rabbi subxaanahu wa tacaala, qaala Allahu caza wajalla: almutaxaabuuna fi jalaali lahum manaabiirun min nuurin yabqutuhum annabiyuuna waashuhadaa. Saas ayuu leeyahy nabi Allah ayaa saas subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, dadka aniga dartay isku jeclaaday maalinka qiyaamaha waxa ay leeyihiin minaarado dhaadheer oo nuurkooda ka baxaya uu cajiib yahay, taas oo yubqituhum annabiyuuna waashuhadaa ay doonayaan amase waxa weeye ay ku haminayaan nebiyada iyo shuhadadu, allow kuwaas maad naga midna dhigtida oo ay leeyihiin, ayaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala u siinaya nuurka intaa la eg. Waxaa helaya maxay? Kuwa aniga darta isku jeclaaday, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, taasoo yubqituhum ay jamanayaan amase waxa weeye ay jeclaanayaan amase ay ku haminayaan nebiyada iyo shuhadadu, Ilaahow saas oo kale maad naga dhigtida. Macnaa waxa weeye qiimaha ay ku fadhido fiiri, lama soo koobi karo. Marka ikhwaani fillaah, waxay tahay ducada walaalkaa ama walaashaay oon ku ogeyn aada u ducayso qiimaha ay leedahay waa ka soo hadalay. Balse laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu leeyahay: man dacaa liakhiihi bidahri lgheyb, qofka walaalkii ama walaashii ama mu'min ama muslimiin oo dhanba gadaashooda iyagoon waruhayn, calaa dahri lgheyb wax laga wadaa waxa weeye iyagoon waruhayn amase aan dareensnayn u barya oo Ilaahay u weydiista, malag baa Ilaahay u wakiishaa, dabeetana aamiin ka daba dhah ama waxa weeye aamiin ka daba yidhahda. Waxa kaloo uu ku yidhahdaa malagaas: walaka bimithlika, taas oo kale ayaad adna bilcagsi aad leedahay. Sidaas ayuu ku yidhahdaa, Ilaahay baana u wakiishaa. Marka ikhwaani fillah, marka waxay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahy: man daalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili. Qofkii khayr dadka tusiya waxa uu isna la mid yahay qof khayrkaas la yimiday amase waxa weeye camalkaa uu kaasi soo shaqeeyey mid lamid ah ayuu leeyahay. Waxaa kaloo ay tahay ikhwaani fillaah, dhibka in dariiqa laga suuliyo, dhibka wixii xun, qodaxa noqoto, dhagaxaana noqoto, maxaan ku dhahday, wax kaloo jaafo ama qashin ha noqoto, wax alla waxay dadku dhibsanayaan qofkii jidadka ka suuliya amase ka xaaqa, wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi ajriga iyo waxa uu Ilaahay agteeda uu ka helayo qiimaha ay leedahay ayaynu tilmaamaynaa. Wuxuu leeyahay marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aat munkaran, haddaad aragto munkar, man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadii, qofkii idinka mid ah ee arka munkar. Munkar waxaa la yidhaahdaa amase loo yaqaanaa waa wax aan fiicnayn, waxaan fiicnayn weey. Marka waxaan fiicnayn qofku haddii uu arko, gacantiisa ha ku suuliyo. Fa in lam yastatic, haddii uu kari waayo, waxa weeye fa bilisaani, ha hadlo oo ha suuliyo. Hadal haddaanu waxaa xun aanu ku suulin karayna, wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wassalaam, fa biqalbihi, waxa weeye qalbigiisa ha ka naco, qalbigiisa ka naco. Waxa weye munkarkaad aragtay gacan ma ku suulin kartidoo waa wax kaa baawur weyn ama kaa awood adag. Dabeetana waxa weeye hadal ku suuli. Hadal haddaanad waxba meeshaa kaga keeni karayna, waxa weeye fa biqalbihi, qalbigaaga ka nac. Waxaa la samaynaya ee munkarka Inaad gacan ku suulin karayn, carabna aanad ku hadli karayn, inaad waxba ka awoodi karin, waxa weeye qalbigaaga ka nac. Qalbiga ood ka nacdo muxuu yahay? Wadaalika adcafu liimaan. Iimaan waa halka u hoosaysuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dariiqa oo dhibka laga suuliyayna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha iimaanka, waxa weye meesha hoosaysuu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay haddaba iyada lafteeda maxaa lagu helayaa? Waxa lagu helayana waa tilmaamaynaa. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nin waxa weeye idinka mid ah ayaa beri waxa weeye isaga oo wadda haya, dabeetana laan waxa uu arkay ood ama qodax ah oo jidka waxa weeye saas ugu soo faaftay oo qayb qabsatay, bal ee isku socodkii dadkaba waxa weeye aad u cakirisay amase waxa weeye jaam garaysay, oo dadku waxa weeye ilaa halaa loo maro aan la mari karin. Dabeetana ninkii markii uu meeshii arkay ama laantii uu arkay, laantii waxa uu sameeyey inuu jaro, inuu jaro jidka si waxa weeye dadku ay caadigooda u maraan. Wuxuu leeyahay marka ninkaasi, laqad ra'aytu rajulan, nin baan arkay, yataqallabu fi ljanna, jannada dhexdeeda saas isku laba rogrogaya oo saa ugu gedgadoomaya. Camalka uu ku galay muxuu yahay? Fii shajaratin qatacahaa, laan geed laanteed uu jaray awgeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa jannada waxa weeyi uu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu u geliyey, amase waxa weeyi uu Ilaah agteeda uga helay. Taas oo waxa weeye min dahri tariiq, jidka waxa weeye bartankiisa waxa weeye kala xidhay. Kaanat waxay ahayd laantaasi ama waxa weeye oodaasi tu'di nnaasa, dadka mid aad iyo aad u dhibta, isku socodka dadka kala xidhay ayay ahayd. Darka Ilaahay subxaana wa tacaala tii owgeed buu ugu naxariistay. Ilaahayna subxaana wa tacaala janno Rabbi ayuu waxa weye jannadiisii ayuu ugu deeqay, bilcagsi maadaama oo isagu laantaas uu jaray. Muxuu ku helay qofkaas? Laantaa jidka waxa weeye qabsatay ee isku socodkii dadka kala xidhay, jaritaankii uu jaray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu janno uga dhigay. Ikhwaanii fillaah, waxay tahay marka camalkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa jannadiisa lagu helayo waa waxyaabo iska, maxaanku idhahdaay, aad iyo aad, aad iyo aad u fudud, laakiinse innagu inta ugu badan waxaa laga yaabaa inaynan waxbaba ka dareysnayn. Waxaa kale ay marka tahay, beri waxaa la yidhi ummadihii innaga inagu horreeyey qof ka mid ah oo waxa weeye dadka weliba jidhkooda ka ganacsaday ahayd ayaa maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye oon baa qabtay, balse waxa weeye oonkii waxay dareentay, qof raga waa lagu tilmaamaa, dumar waa lagu tilmaamaa, si kastaba ha noqoto, waxay waxa weeye xadiisku waa saxiix. Wuxuu leeyahay marka qofkaas isagoo wadahaya ayaa biyo u baahday, oon baa qabtay ama haraad. Dabeetana meel geeriyaad ama hayjad ayuu mareeyey. Wuxuu arkay marka shimbiro duulduulaya. Waxa uu garowsaday marka meeshaa shimbiruhu ay dul haabhaabayaan in waxa weeye ay waxuuni ka dhowdahay ama raq ay taallo ama biyay ka dhow yihiin. Dabeetana waxa weeye ninkii meeshii buu aaday. Meeshii markuu aaday ceel buu ugu tegey, ceel aad u yunuun oo dheer. Dabeetana waxa weeye ceelkii waa uu ku degey, wuxuu ku dhaansado ma laha. Dabeetana afkiisa ayuu kaga soo cabeeyey gacantiisa. Markuu soo baxay uu kor u soo baxay ayuu ugu yimid ey oon iyo haraad owgeed, waxa weeye dhiiqada meesha qoyan iyadoon waxba ku jirin carabka waxa weye saa ula dhacay oo dhaqdhaqdhaqdhaq ka siinay. Dabeetana wuxuu yidhi, wixii aniga i gaadhay baa eygan gaadhay. Dib ayuu u laabtay, wuxuu u sameeya ma laha. Khufkii uu xidhnaa ama kabihiisii ayuu kusoo dhaamiyey biyaha, waa ugu shubay ilaa uu ka dhargo ama uu ka cokanaado. Rabbi subxaana wa tacaala dembigiisa waa uu ka dhaafay. Muxuu kaga dhaafay? Beerkaa qoyan ee dhimanaya ayaa uu qooyey. Bal qof bini'aadmiad u naxariisatana maxaad u malayn? Ikhwaanii fillah, qof kastoo waxa weeye wanaag Ilaahay uu hormarsado, ha yaraado ha weynaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaga helayaa. Balse laakiin maanta waxa inaga ina baabi'inaya, Ilaahay subxaana wa tacaala inagama yeelo oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dembi dhaafo, in waxa weeye xanta iyo beenta iyo siyaasadda iyo siyaasaddu waa been, lafteedu waa been, sababtoo ah waa brobagando. Brobagandadu waxa weeye yaa hebel yaa hebel ka been yaqaanay ka dhigan tahay. Marka ikhwaani fillah, waxaasoo dhanba waxa weeye waxaba yaraatee innaga waxa weeye inaynu lafeena ku saamayno looma baahna. Waxaa aad iyo aad u fiican in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu cuskanno, xadhgiisa qabsanno, Shanta salaadood aynu dukanno, sunnayaasha wixii aan karayno aynu dukanno, balse waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo naxariis aynu weydiisanno. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastaba meesha uu joogo Ilaahay noogu nabad yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii shar iyo xumaana Ilaahay naga qabto. Sharka nafteenna, nafta bini-aadmiga, qof kastaba naftiisu waxau leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala shar ayaa ay waxa weeye maleegtaa. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala isagoo tilmaamaya arrinkaas isaga ah: ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi, ina Rabbii lagafuuru raxiim. Naftu waxa weeye cadow fara badan baa inoogu geedaaman, inkasta oo qoraal Rabbi aynu wada marayno, balse waxay tahay cadowgaas Ilaahay baa noo tilmaamay, khaasatan weliba saddex cadow oo aad u daran oo nafta iyo shaydaanka iyo waxa weeye shahwaadka. Marka ikhwaani fillah, Ilaah naga qabto. Qof walba meesha joogta Ilaah noogu nabad yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha kala maqan Ilaahay isku keeno. Ilaahay risiq iyo wanaag iyagoo waxa weye dheef fara badan, farxad wata Ilaahay isku kahay keeno. Waxa kale ay tahay qof kastaba dhibka haysta Ilaahay inaga faydo, qof kastoo jirana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo caafiyo. Waalidkeen intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu jannaha ka dhigo, innagana kuwa naxariis iyo dembi dhaaf Ilaahay u weydiisto, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadeenna u aqbalo Ilaahay naga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkeena adduunya aakhiraba Allah noo sahlo. Hadabkaad saad ii dhegaysateen ee qiimaha leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku kaalmeeyo. Cabdi Muuse, umuurahaaga Ilaahay ku toosiyo meel aanad adiga waxba ka filayn. Ilaahay subxaana wa tacaala dheeftaada iyo risiqaaga Ilaahay waxa weeye ha kaa siiyo sida adiga aad u malaysanayso maaye. Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastood is leedahay ama aad gacanta saarto Ilaahay kuu toosiyo. Jazaaka Allahu khayr wa khayr aljazaa wa axsana aljazaa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Intaasaa kusoo gabagabeynaa.